Qabiiladii ugu badnaa oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qoysas bilaabay inay xilligan kala baxaan ilmahooda kooxda Al-Shabaab. Waa kuwee qabiiladaasi? Hub urursigii ugu weynaa oo hadda soconaya iyo dagaallo xooggan oo la filaya inay dhacaan saacadaha soo socda. Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka. Balse marka hore, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena subscribe taabato, like dhahdo, ood la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliya baraha bulshada, si aan mar weliba kugu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay ee dalka iyo dibadda. Waa inaad subscribe taabato channelkeena, la sii wadaagto saaxiibadaada qaaliga, si aan u helno saaxiibo u qalbi wanaagsan sida adiga oo kale. Qabiilo cusub ayaa xilligan ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dagaalkan oo ah mid looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan isku beddelay gadoodka qabiilada, iyagoo xilligan bilaabay in qabaa'il walba uu xilligan si madax bannaan ula dagaalamo, isagoo kaashanaya ciidamada dowladda kooxda Al-Shabaab. Waqti dheer ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa hortaagnaa kooxda Al-Shabaab, laakiin heerka uu maanta sii gaaraya dagaalka waa ay gaarsiin waayeen, waxaana xilligan uu isku bedelayaa kacdoon qabaa'ilo oo si toosa xilligan ula dagaalaya kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan beelo dega ayaa dagaalkan ku biiray, iyagoo ka gaaray natiijo muuqata oo weli xilligan uu dagaalku ka soconayo deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, kaasi oo ah gobollada ugu wanaagsan ee wax soo saarka dalka. Sidoo kale gobollada dhexe ee dalka ayuu xilligan ka soconayaa dagaalkan ay qeybta weyn ka yihiin qabaa'ilada gadooday ee kacdoonka ku ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale beesha uu ka dhashay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulood ayaa u fadhiisatay wadatashi ku aadan sidii dhulkooda ay ugu xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Beeshan oo Al-Shabaab ay ka haysato dhul badan, waxaa la aaminsan yahay in haddii ay dagaalkan si toosa ugu soo biiraan ay wax badan oo deg deg ah ka bedeli doonaan, deegaano badan oo ay ururka haystaanna ay dib ula wareegi karaan, kuwaasi oo nacfi iyo wax soo saar badanba u lahaa beeshan. Warar kale ee ka imaanaya dagaalka ayaa sheegaya in ay jiraan qoysas iyo waalidiin bilaabay inay carruurtooda kala baxaan dhanka Al-Shabaab, xilli dowladda Soomaaliya ay qabatay kooxo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ah ee dhowrkii isbuuc lasoo dhaafay, kuwaasi oo laga qabtay dagaalo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. Walaaca ugu weyn ee qoysaskan ayaana ah sidii ay wiilashooda gacanta ugu galeen qabaa'ilo caraysan ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna gumaad ee lagu hayay. Al-Shabaab waxay isticmaali jirtay aragti ah inay deegaan walba madax uga dhigto qof aana u dhalan, sidii ay dadka u heli lahaayeen xukun aada u adag, kaasi oo ah midaan jilicsanayn. Ciidanka ayay sidoo kale sidaasi ku sameeyeen, laakiin maadaama qabiilada ay kaceen wakhtigan, waxaa dhici karta in askarta Al-Shabaab ay qabaa'ilo caraysan gacanta u galaan. Haddaba waalidka dhalay dhallinyaradaasi, inkastoo ay markii horey ay ku guuldaraysteen inay carruurtooda ka reebaan kooxda, haddana walaacooda ugu weyn waxa uu yahay sidii ay xilligan ah ay carruurtooda dib ugu soo celin lahaayeen, waxaanay si weyn uga baqayaan in si aargoosi ah carruurtooda loo laayo. Iyadoo dagaalkan sii xoogeysanaya u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ah ee la baxay magaca Macawiisleyda iyo sidoo kaleeto ee ciidamada dowladda, ayaa waxa uu xilligan ka soconayaa goobo badan, kuwaasi oo qaarkood lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la isweydiinayaa dariiqa ugu sahlan ee dhallinyarada rabta in ay ka baxdo kooxda Al-Shabaab. Qoysaska raba inay carruurtooda dib u soo laabtaan ayaana sidoo kale ka walaacsan waxa ay wiilashooda la kulmi doonaan haddii ay isku dayaan in ay si qarsoodi ah ay dib ugu soo celiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana loogu baaqay inay sameyso xarumo ay isku soo dhiibi karaan dagaalyahanada doonaya inay ka soo laabtaan fikirkoodii hore ay hubka dhigaan.
Khubarada amniga waxay ku baaqayaan in dowladda Soomaaliya ay sameyso xiriiro toos ah oo la garanayo oo ay ku beegaan ama ay ku beegsan karaan kuwa raba in ay isu soo dhiibaan oo ay ka tanaasulaan fikirka Al-Shabaab. Sidoo kale, in la helo goobo dib u hagaajin oo sameeya nolosha iyo fikirka dhalinyaradaasi la qalday ayaa muhiima, ayay leeyihiin dadka ee soo jeedinaya in dowladdu ay xal u raadiso kuwa raba inay naftooda la soo baxsadaan oo ay fikirkii hore ka tanaasulaan. Dhowaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in la duqeyn doono dhammaan goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab, waxaanuu dhalinyarada ee weli kooxda la dagaalanto ugu baaqay in ay naftooda ay soo badbaadsadaan xilli hore. Daawade, haddii aad nala soo gaartay intaan, waxaa si xushmadi ku jirto kaaga codsanayaa in aad channelkeena subscribe taabato, like dhahdo oo aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Sidoo kaleeta qeybta commentiga ah waxaa noogu reebi kartaa araadaada ama fikirkaaga ku aadan sidee u aragtaa xilligan in beelihii ugu badnaa xilligan ay isku abaabulayaan si ay deegaanadooda ugu xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa qeybta commentiga aad noogu qori kartaa halkee ayuu ku dambeyn karaa haddii si toosa deegaanada ugu badan ee xilligan ay ururka Al-Shabaab haystaan dadka deegaanka ay si weyn isku hubeeyaan. Waa sidee aragtidaada? Maxaase soo kordhi kara ayaad is leedahay, daawade? Waxaa sidoo kale kaa codsanayaa, daawade, in aad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan oo u baahan in ay ogaadaan xogtii ugu dambeysay ee dalka iyo dibadda, oo aan mar weliba u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay ee xilligan ka soconaysa dalka.